Waan kuu diray, orado u gee intaa.
Ayo?
Walaalka ninkan kula soo hadlayay.
Haa.
Ugee.
Uwa $500.
Adeer, haya, ugee.
Yaa?
Ugee.
Waay, miyaan u geeya?
Haddaa miyaad cuni aryaa?
Haa.
Waar ii waran.
Khayr saaxiibey, war.
Ilaahay mahadiya, maxaad haysaa?
War waa maasha Alleh.
Alxamdulilah wallaahi.
War waa dhage.
Waar maxaa inoo kala dambeeyey baryaha? Waynu yar kala mashquulle.
Waxa inoo kala dambeeyey.
Haa.
Dee maraakiibtii horta way soo socotaa, ma garanaysa?
Haye.
Halkan adigu laga yara shakiyo in yaroo, ma garanaysaa?
Xuutiyiintan iyo nimankan.
Haa, Haa, hadda in yar yar sug walaal.
Waar waa mushkilad soo korodhe.
Haa, dee dabkaabaad naga ridee, maxaad yaa caanaa? Har walla iga tay, walla iga tay, walla iga tay baan ku uhi. Midh ma haya inaad waaryaa telefoonka dabkaabad. Dee aniga naagta maxaa iga galay dhalaysa iyo dameerka bukaaniga maxaa iga xidhan? Hana xiijina niyo, noo dhig telefoonka. Waa maxay waxani? Way ku xiijinayaan naftiisa u kaa keeni war way dawaqaad weeye.
Kaa mashquulkaas.
Haa.
Qoladii shaqaalaha ahayd iyo waxbaa.
Maya. Shaqaalihii ma aha. Waxa weeye inaad mid xumaanu walaalanahay.
Midaa walaalatiin?
Haa.
Ma ninkaad san ula hadlaysa?
Dee hayna dhegayso.
Haa.
Wuxuu ku leeyahay dameerkiibaa buka kawdhade.
Dameer uu ku shaqaysan jiray markaa miya?
Dameer xun buu wato, wuxuu uu bukaa.
Haye.
Anuu dameerka ma xanaanadii xoolahaan ahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay waariyee gabadhiina dhakhtarkay ku umulaysaa.
Way umulaysaa.
Midda kale inaadeer waxaan ku weydiiyey, ninkaan walaalahanay isagoo taagow dameerlaa ayuu sideed iska dhalay.
Waar heedhe.
Kowdhi eeg. Sideed buu iska dhalay.
Haye.
Iminkana mid kaluu soo lugoynayaa, kii sagaalaad. Wuxuu dhal badanaa ma digaag baa kowdhi.
Haye.
Dameerna u wataa.
Waaryaa.
Hee.
Miyaad qof weyn ahayn?
Mee waanu nay.
Ma ninkaad iminka sidaan ula hadlaysay baa walaalkaaya?
Haa, midda kale inaad eran ku warramo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hawl kale ay igu socotay.
Haye.
Fanaan Dooli ma garanaysa?
Horta waxaad iiga warrantaa.
Haa.
Maxaa tii walaalkay waa dameer leh?
Waa dameer leh, haa.
Adiguna ninkaa tijaarkaabaad.
Haa dee.
Markaa muxuu ku yidhi? Gabadhii baa iga umulaysa guriga, kiradiisii waa laygu leeyahay, ciyaalka caani baa waxay waxaan.
Caana iyo kira iyo
Ninku meel adag buu ka hadlay niyow.
Ha ka hadlayna, dhegeyso. Anigana hawl culus baa sugaysa.
Haa.
Iminka ninkii ma garanaysaa Bob Marley la odhan jiray, ninkii Jamaikiyaanka ahaa dee, aabbihii jacaylka dee.
Fanaan buu ahaa malaha Etoobiya iyo meelaha laga Halkaa ka heesaysa Etoobiya iyo meesha.
Haa. Xuskiisii baa la wadaa. Dabeetana Michael Jackson ku yar u dhalay baa imanaya.
Haye.
Iminka tigidhkii diyaaraddaan u diray kowdhi.
Haye.
Maxaan ku dhahdaayey, Dooli, fanaan Dooli sow garan maysid?
Waan maqlay, ma aqaan dee.
Maalinta soo socota ee 14 February, Valentine's Dayga la yidhaha, maalinta jacaylka adduunka, xaflada halkaa lagu qabanaya, ma garanaysa? Ayuu ka qayb gelaya.
Haye.
Dee waxa weeyaan anigu maalkaygaan magacayga dee ku raadsanaya, stickerka sawirkaygaa lagu soo dhejinaya xafladaha dee.
Uu sawir haddii halkaa lagugu dhajiyey maxaad ka faa'iidaysaa?
Dee waxaan ka faa'iidayaa waxa weeyaan magacaa dee, magac dee, dadka magaca lena dee waxbaa la gashadaa.
Waaryaa.
Haa.
Horta bal istaakfurlayso, innaa lilaahi wa innaa.
Maxaan ka istakfurlaystaa?
Waxaan ku idhi dadkan heedhade.
Hee. Hee. Hee dee.
Qof walba Ilaahay baa abuurtay.
Dee waa run.
Maalintu dhashana Ilaahay baa irsiqiisa soo raaciyo, wuu wataa.
Haa.
Kowdhe.
Haye.
Adigana waa lagugu eegayaa, iyagaba looma waayin.
Maxaana lagi?
Hadda ma fahanta, waa daarul imtixaan adduunyadani.
Hadday risiqooda wataan may cunaan, haddaa annaga maxayna weydiinayaan?
Kowdha inaadeen.
Hee.
Iminka ka curyaankaa Ilaahay cagawma waayin.
Waay.
Ka faqiirkaa Ilaahay adduun uma waayin.
Haye.
Waxa weeye ka naafada ah looma waayin dee laxaad.
Hee. Dee waa run.
Hadda ma garat?
Haa.
Markaa waxa weeye maalkan iyo shilimadan aad haysaa macna ma leh. Waar ma fahanta?
Haye.
Ilaahay kuwan masaakiintaaba kugu eegaya.
Inaad hay walaalkay waa dameer leh kowdhi.
Haye.
Dee dameerluhuna inuu aniga isoo garaaca maaha dee, anuma dameer laanay. Midda kale dameerlayaashiisa inuu garaaco weeye. Qof magac loo maamuusaa loo baahanya dameerle iyo dameerlu dee dameerlaha garaaco maxaa anigu?
Dee malaha maanta caadi ma tiide.
Hee.
Dameerku waa shaqo, shaqana ceeb ma leh. Kowdhe. Walaalkaa miyuu dee warsan lahaa meelaha subax dhigan lahaa haddaa saasaad jecesha?
Maya, may ma jecliin adeere, laakiin
Maxaad igu tiri? Bal sheekadii ku soco. Maxaa ti maxaan macsuumaya?
Waxaan macsuumayaa iminka fanaan Dooli.
Haye.
Naagtiisii bay isyar qabsadeen oo waxaan ku uhi lacagta guriga kirada iyada sii, anaa kirada bixinaye imika.
Fanaan doolimaal haankii Tansaaniya iyo wax.
Imika waxaa kaloo soo garaacaysay Nida Suudaan, inantii magaranaysa, inantii hees jirtay. Iyaduna iyadana imika lacag yar baan islahaa u dir. Dadka magaca le maamuuska laa dee wax loo dhiibaa inaadeer. Qof madhan telefoonkii dabka kaa ridaya waa nin kan u waalaya anigoo naciijinin baan ku.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Xigtadaadaa xaqula waxaad bixinayso. Kowdhe.
Haye.
Walaalkaayoo duruufaysan oo arrimo halisa ka hadlay.
Hee.
Eedheh.
Haa.
Ayaad iminka wale iyo bile iyo tale uga maraysa. Midda kale.
Haa.
Lacagtanaad telefoonka ku sidataa.
Ee.
Miyaanay lacag ahayn iyadu? Waxay wallahaan beenta aad maraysa. Miyaad Ilaahay ka baqan inaad qof weyn ahayn?
Heer waa lacaga dabku iga riday, wuu xiijiiday. Mida kale anigii buu leeyahay dameerka.
Wallahan Ilaahay kuu qabsan maayo, soo maha?
Dameerka buka aniga maxaa iga galay? Mida kale naagta dhalaysa laqaadkan yare uu soo lugoynayo ayuu odhanaya maka caana u soo dir.
Ii sheeg lambarkiisii.
Seed odhan?
Anaa caanaha iyo kirada iyo waxaa u diraya.
Nambarba ma Nambarba ma sito.
Muxuu kaala soo hadlaya iminka?
Mid kale oo dameerlaa.
Ii sheeg kaa uu kaala soo hadlaya inuu ugu diraynaa.
Oo mid halkaa dhulka ku dhuftay oo iimaanlo waxba uu ka cunaya, taa waxba isaga ha u dhiibi.
Markaa gurigiisii kaala igee, soo gaadhigii ma wadatay?
Ma walaalkay?
Haa.
Anaa sii maraya, lacagta keenan u geey.
Waa lambarkiisa ii sheeg.
Ma sitebadi maba.
Sheeg kaaga.
Ma kayga?
Haa.
Waxa weeyaan 413.
Haye.
84.
Ku soco.
71. Lacag baad u diraysaa?
Waan kuu diray, orodoo u gee intaa.
Ayo.
Walaalka ninkan kula soo hadlayay.
Haa.
U gee.
Uwa $500.
Adeer, haya, u gee.
Yaa?
U gee.
Waay, miyaan u geeyaa?
Haddaa miyaad cuni?
Wanaagsan.
Waaryaa.
Haa.
Nin ma kuugu dhiibna lacag?
Haa.
Aa walaalatiin oo miskiina, dee imaanka Allaha kaa qaada, ninka lacagta u gee.
Imaanka lagaa qaadiyo oo ku go'e, annaga hana odhan imaanka lagaa qaadiyo ninku.
Orodoo in adeer u gee waaye haddaba.
Bal waay waay. Aan iska cuni baa intaan.
Waaryaale.
Hay ku
Wallaahi bilaahi talaa, waxaabaan ka baqayaa inuu gaadhsiinba waayo. Innaa lilaahi wa yaa kulaha fanaan dooli baan macsuumay nada heblaaye iyo boolmaar. Midda kale dadkan uu sheegayaa, Ilaah hadduu qof islaamiba ku jiro, qof islaami bal muu dad masaakiin oo Soomaali oo duruufaysan shaqo ugu sameeyo ama xashka ku geeyo. Soomaalidu waxaanay lahayn bay ku wada waalan. Wuxuu ku leeyahay stiikarkaa laygu soo dhajinayaayo. Yaa adduunya adduunya xaalkaabe yaa waar ama ha u geeyo ama ha cunee. Anigu kol haddaan ula niyooday, dee waa saasay igaga dhanta.